Ictiraafkan aad raadinaysid oo kaa maqani muxuu yahay? Maraykanka UN-ta laga ictiraafsan yahay, adigana UN-ta laga ictiraafsan yahay. Maxay tahay ictiraafka raadinaysid? Soomaali baa tahay, aad gaalo ka raadinaysid. Maxay tahay nasiib darrada ku haysato? Maxayse uga aamusan yihiin dadkii aqoon-yahanka ahaa ama wadaadada ahaa oo aan fikirkaa qalloocan qabin? Maxay uga aamusan yihiin, uga hadli laayihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan arrintii Maraykanka ee Somaliland oo cirkaa maraysa iyo ururkii Al-Ictisaam oo Nairobi noogu shiraya. Kaasuu noqonayaa haddii Alla kuu rumeeyo barnaamijkeennu aan ka hadlaya. Aan bilaaba ee ururka Al-Ictisaam waa urur siyaasi ah oo qorshihiisu uu yahay inay qabsadaan dhulka Soomaalida maruun kana taliyaan. Waa urur cid walba leh, qabiil walba leh, oo ayagu isku qabiil ah oo ay ka go'an tahay inay maamulka la wareegaan. Waxay xidhiidh leeyihiin garabka hubaysan ee afka duubta, kuwanna waa garabkii siyaasadda. Xaqiiqdu waa taa. Arrinta Maraykan ee dowladdii hore ka shaqaysay markii ay la ogaaday inay hirgelayso, waa tii dagaalka laynagu qaaday. Qayb baana ururka Ictisaam ka ahaa dagaalka, qaybta ugu weyn buu ka ahaa dagaalkii. Markaa laynagu qaaday wuxuu lagu bilaabay kacdoon dadka been lagu kicinayo oo la leeyahay Isaaq baa idin laayay. Sheekh Umalkaa maanta ku sirinaya dadka Nairobi wuu ka hadlay intuu ishayn kari waayey. Markii dambena dhaqaalaha uu ururinayay isagoo dadka soo kacay ee barakacay, lacagtii dagaalku ururinayay isagoo barakac inooga dhigaya. Nimankaasi dagaalkaa qayb weyn ayay ku lahaayeen. Markii dambe ee MAU-ga aanu kala seexannay Itoobiya, isna way badheedheenoo meel walba intay isaga yimaadeen bay Nairobi iminka inoogu shirayaan, haddana inoogu shireen. Culimo waaweyn oo dalkeenna ka mid ah oo tirsanno ka fadhiday shirkii lay isugu yimi, waxa la isaga yimi adduunka oo dhan. Kaa carruurta kufsaday Cabdi Xirsi Leeraami Jeerteen ayaa joogay, ka Ciisehe qaylinaya maantaa joogay reer Jabuuti, Sheekh Mustafe Heennan baa joogay, dumar madaxa qaawan baa joogay oo ayaguna dagaalka shuruqula ah. Waa kuwaa sawirradoodii, waxaan been ka sheegaya maaha, sawirradoodii waa wada aragtaan. Waan idin xasuusinaya mar labaad. Xilligaa waxaa lala dagaalamayay yar ictiraafka Somaliland. Waxaan idin xasuusinayaa ninka aan ku bilaabay hadalkiisu ee la yidhaha Sheekh Cabdi Xirsi, la magac sheekha isku sheega, sheekh maahe, waa ibliise. Dagaalka raggii huriyey ee muusanaabayey ee ka kacay lahaa ee social media ka dagaalamaya wuxuu ahaa afkudhigle aha. Markii dambena qoladan timi Nairobi noogu shiraysay waa xilligii MAU-ga. Maantana qayladoonka waa kaa soo diray Somaliland wadaadada jooga la kaca. Kuwa la hadlaya waa kuwii ayaga u joogay ee innaga reeraheenna ahaa ee aynu u haysana kuweenni, laakiin isaga ayay isku qolan yihiin, innaga isku qolan yihiin. Kacdoonkii iyo fariintii uu soo faray nimanka gudaha jooga jawaabteedii waa taa maanta laynoogu shirayay Nairobi. Rag Hargeysa u dhashay ayaa waa kuwaa muuqaaladoodii inoogu shiraya oo Sheekh Umal ku soo dhaweeyey Hargeysa. Ninkaasaa ka mid ah Sheekh Khadar, waxba la isu qaran maayo, ma aflagaadanaya dee waan tilmaamaya. Sheekh Khadar waa nin reer Hargeysa, waa nin Sacad Muuse. Haddana wasaaraddeenna awqaafta iyo diinta iyo awqaafta la taliyuu ka yahay, mushaar buu qaataa, waa shaqaale dowladeed. Wasiirkana waa isku urur oo isaga qudhiisu waa raggaasuu ka tirsan yahay. Waxaan idin xasuusinayaa nimankaa culimmada sheeganaya meelay joogaanba, ninka Sheekh Cali Weji laydhaah wuxuu banneeyey in laynala dagaalamo berigaa. Markuu banneeyey oo aan Itoobiya cadowgeena tahay, Soomaali cadowgeeda tahay ayuu sheegay. Markii dambe ee Etoobiya ee uu Xasan Sheekh lahaana sidii dekedana ee uu geeyinayey, maxay dayiin, Abiy Axmed geeyey xeebta Liido, iyana hadalkan uu yidhi, wuxuu yidhi diinteennu waxayna faraysaa in gaalada lala heshiiyo. Labadiisii hadalba horta waa kuwan ee dhegeysta. Nimankaasi inay runta iyo xaqa ka fog yihiin ayaan markhaatigeedii daba sidaaya. Ila dhegeysta isagoo haa iyo maya labadaba qeyr u samaynaya, marna in la Etoobiya ka dhigaya cadow, marna ka dhigaya in heshiiska la geli karayo. Ila dhegeysta.
Maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday oo dalkeena yani rabta inay qaadato, Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci aheed, waa waxa maanta loo socdo. Meeqa sana kabacdi 1542-dii iyo 2024 aan joognaa, meeqa sana u dhexaysa? 500 sano kadib baa nafsa istiraatiijiya ee Etoobiya maanta rabtaa. Wiilka ninkan walwaalano meeshan maanta jooga, qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xidhiir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen diinteennu inay ku dhisan tahay deris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado, xataa iyadoo diinta iyagoon diinta islaamka haysan oo diimo kala haysta, in diintu tahay diin nabadeed, diin diris wanaag, diin iskaashi oo caalami ah in ay tahay, inay marka loo baahan yahay in maaragtay arrintaas iyada ah la ogaado. Taasaa marka waxay keentay in diris wanaaggaasuu Ilaahay Suuratulmumtaxina uga sheekeeyey, oo wuxuu ka soo hadlay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi Alla waxuu xaqiiqo ku yahay oo dhab uu ku yahay ama yani xaqiiqo ah inuu idinka iyo kuwa cadowgiinna ah oo dagaalku idinkala dhexeeyo oo dhexdiina kala gactooy dhigi doono. Allana waa awoodaa. Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallahu qadiir wallahu ghafuur raxiim. Markaasuu sheegay in xiriir wanaagsan lala samaysto gaalada inaysan dhib lahayn hadday.
Waa dhegaysateen. Waxaa arkaysaan in meeshaa nimankaasi ay siyaasiyiin yihiin ee aanay diin kuna dhaqmin, shaqana ku lahayn. Waayo qofka diinta ku shaqa leh ee inuun run sheegaya, iska daa diin nin yaqaano, qofka islaamka ah ayaanay labada carab dee diinteennu ay sheegto waa calaamata munaafiq labada carab. Waa arkaysaanoo ujeeddadu waxa weeyaanu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, diin baana laynagu soo gabanaya, dagaal baana laynagula jiraa, noloshaa laynoo diidan yahay. Sidaa uu ugu ogolaya Xasan Sheekh inuu la heshiiyo ayuu innagana inagula dagaalamayey. Maantana markii dambena tiisii buu saxay oo laba jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan buu. Sidoo kale Sheekh Umal ninka la yidhaah ee culimmadeenna Hargeysa joogtay iyo Burco iyo Boorame isagoo halkaa ka soo xukuma, ee maantana qaar halkaa inoogu shirayaa ugu yeedhay oo khadarkaasi ka mid yahay, waa kan isaga oo 15 codlaynaya. Cidda wax iskaga tirinayaan ee culimmada Somalilan u dhalatay Yurub tidhaahdaana waa qolada salafiyiinta oo Sheekh Barbaraawi iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo dhowr qof oo noocaas ayaa juud iska yidhahdaa. Cid kaloo nimankaa inaga qabata ma jirto. Shibilika la yidhaah isagoo been sheegaya buu inagu dhigay, inagu yidhi khaniisyada lagu baraa gurigooda lagu baraa oo diinta gaalada lagu dhigaa. Cid u jawaabta ma jirto. Been baanu ina sheegay oo nina masabiday ummadda inaga horkeenayay. Waa kan la dhegeysta ninka la yidhaahdo maxayday Sheekh Umal isaguna oo dafiraya hadalkiisii.
Shabaab iyo Sheekh Umal baa kala jabay. Mujaahidiin buu markaa u arki jiray.
Xarakatu Shabaab Almujaahidiinna waa khawaarij melihi.
Sheekh Umal laftiisa shabaabku Sheekhulislaam bay u yaqaaneen, waana fatwo weydiin jiray.
Sheekh Umal oo fatwoonaya dagaalada Soomaalidu inay jihaad yihiin, Sheekh Umal oo dhallinyarada ku tashkiilinaya dagaalada Soomaalida ka dhexeeya.
Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf inay kufaar yihiin baad sheegtay. Waxaad fatwootay mujarad inay ciidamo gaalihii la socdeen ayaad ka dhigtay kufri sariixa oo khilaaf aan lahayn.
Ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay.
Markaasa waxaad fatwootay dadkii la socday oo dhan dhiigoodii inuu xalaal yahay.
In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa.
Halkiisaa lagu dilayaa, idan uma baahna, halkiisaa lagu dilayaa buuri. Imisaa dad fatwadaa lagu laayay.
Isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, idan laga weydiinaya ma jirto.
Dadkii la socday dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Ee culimo lahaa, ee ciidan lahaa, ee dhalinyar lahaa, intee leeg baa lagu laayay?
Waxaan idinka codsanayaa social media intaad gashaan waxaad ka soo heshaan dagaalada Soomaalida dhexdeeda ah Sheekh Umal oo ama dhaqaalo ku bixinaya ama taageeraya.
Intee in leeg baa dagaalka xagga kale ka gashay Sheekh Umal iyagoo fatwaada ku shaqaynaya? Maxaad maanta u leedahay anu dagaal shaqo kumaan lahayn, iyadoo waxaasoo dhami ay duuban yihiin oo ay cad yihiin? Qofku waxa fiican waxa uu ku jiro inuu qirto, oo hadduu weli sax u haystana uu ku adkaysto, hadduu khalad u haystana geesinimo u yeesho inuu waxaas khalad bu ahaa.
Waa dhegaysateen sabtaa uu Sheekh Cali Wajiis ka Abgaal u laba carableynayey ayuu Umallo u laba carableynayey. Mid walibana waa nooc ah. Nimankaa ictisaamkaynala jooga waxay ka xanaaqaan magacooda ictisaam. Hadda ogow in la soo qaaday ka xanaaqaan. Nin Cabdirashiid baa xeer laydhaa ayaa maalin lagu yidhi ictisaam ictisaam tumad haysaaye, maxaad ka taqaanaa, maxay yihiin, ma loo sheeg. Kiliibkii uu iska duubay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo uu sheegayo inuu barasaab ka gaadhay ama guddoomiye gobol inuu ka gaadhay ictisaam oo ay sida dowladaha u dhisan yihiin ayaanu diroon ku uri dawakaa ee magacaaga ha ka xanaaqi. Nimankaasi way xusan yihiin dowladdeenna, way isdhex fadhiyaan, dowladday ku jiraan, hay'ad kasta oo dowladdeenna way ku jiraan, ganacsatigii bay haystaan, masaajidadii bay haystaan, meel kasta way joogaan. In adeeradeen iyo adeeradeen baynu haysana mana aha, kuwaasay isku qoran yihiin. Kaa umalkaa inala dagaalamayey iyo ka aadan waaliga jooga maxayday Laascaanoodii lahaa halalaayo waa gaale ah iyo fardhiyaha maanta madaxweynaha ah ayay isku qoran yihiin. Waxaa qaybna inay dalkii haystaan bay u haystaan isku qanciyeen oo ay Laascaanood ayagu maanta maamulaan, qaybta kalena ay qabsanayaan. Cerana way tirsanayeen dowladdana. Dowladdina waa tan ictiraafkii ee arrintii haddii Alla kuu roon yahay ku dhex jirta. Haddaba waa kala hufkiiyo kala haadintiiye, suuro geli mayso in la isdhex fadhiyo, in dowladdii lagu jiro, in haddana dalkii lala dagaalamayo. Reer Somalilaanow way kaab ilaashada dalkiinna kama ilaashanaysaan cadow dibadda ka imanaya, gudaheenu farfadhiya. Adeeradiin baa u haysataan, ilma adeeradiin baa u haysataan, culimaa u haysataan, salaadiin baa u haysataan, tijaar baa u haysataan. Mana ahe, waa kuwaasi isku qoran. Waa la isdhex fadhiyaa, dowladdii bay ku jiraan, ciidamadii bay ku jiraan, bileyskii bay ku jiraan, baarlamankii bay ku jiraan, meel walba way dhex fadhiyaan, dad bay ku leeyihiin. Waa figtii u dambaysay ee dalkeenna ama uu ku burburayey ama uu ictiraafayey. War halka kaco dalkaa la ilaashado oo nimankaa meelaha lagu soo wajeesto oo yaan lagu daawan Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Dheer iyo afarta hadlee. Culimada suufiyadu ha kacdo oo salafiga kale ha kaco oo nin kastoo Ilaahay garanayo dalkan lexjecla ka haysta ha kaco. Waa kuwaa marna le gaalada ha lala heshiiyo, marna ha lala dagaalama leh ee dhiiggeenna bannaysanaya. Ka kaca fadhiga. Dowladdana waxaanu leenahay war marna ictiraaf baanu doonaynaa baan leedin, marna idinkaa biilinaya oo ku dhexaysta madaxtooyadii meel walbo ma geli karna, ayaguna way idiin soo geli karaane. Iscaddeeyo labada daaro midun, labada qaylo midun raaca, labada qaylo midun raaca, burya biyaa loo kala baxaya. Waxaan idin xasuusinayaa ururka Ictisaam ee magaciisa ka xanaaqaya, magaciisa ka xanaaqa in la ogaaday diidan yihiin. Haddaad soo hadal qaadoo tilmaanto waxay koranayaan wuu nacaayaya, war kuma caayano ee mabda'aaga iyo ururkaaga sheego oo hadda firin ayuun baanu leenahay. Waa kan waan idin xasuusinaya mar labaade ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo sheegaya inay urur siyaasadeed yihiin oo sida dowladda u dhisan yihiinoo isagu uu ka gaadhay guddoomiye gobol. Dee kuwan kale aynu arkaynaaye inamadeenii aynu wada moodayna salaadiinteenii iyo cuqaasheenii dhex maraya maanta maalin walba suldaan reer u samaysanaya ina xulay, ayaguna sidaasunbay guddoomiyeyaal yihiin iyo xildhibaano iyo sirdoonna iyo kornayle iyo wasiiro iyo ministers. Ila dhegeysta Fahad.
Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah, ku qanacday ururka Al-Itixaad Islaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare weliba ka gaaray, waana ku faanaa.
Ilaa xaggee gaartay darajo ahaan marka laga hadlayo Al-Itixaad Islaami?
Nidaamkooda siduu u dhisan yahay waa very complicated, hadda ma ka gaaro inaan sharxo, laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxaa la yidhahda ra'iis iqliim, gobol inaan madax ka noqdo.
Gobolkee ahaa gobolka madax ka noqdo?
Ma raba hadda inaan sheego.
Al-Itixaad Alislaami way burbureen.
Hubkana way dhigeen, waxayna noqdeen urur silmi ah oo si siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada siyaabo kala duwan u maamula. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulaan dhaqaalaha ayaa ka mid a, siyaasaddana saameyn ay ku leeyahay. Ma jirtaa markaa kadib Al-Itixaad Islaam inay ka wareegeen magacii Al-Ictisaam, bikitaab wa sunna ay aadeen, ka mid noqotay xarakadan dambe?
Xarakadan dambe dee lagama mid noqonaynin xubin ahaan, yani nin walba oo itixaad xubin ka noqday.
Laakiin golashu waxay leedahay golo fulineed ay leedahay.
Waa dhegaysateen. Waxay caddayn u tahay nimankaas inay dowlad yihiinna dhex fadhida. Haddaba waxaan idin xasuusinayaa nimankaasi siyaasiyiintooda iyo sirdoonkooda iyo culimmadooda iyo dhammaan waxay ku wada socdaan in Al-Shabaab ina soo weerarto. Maanta warqad buu soo qoray ninka safiirka ee Soomaaliya u fadhiya Maraykan, uu leeyahay haddii Somaliland la ictiraafo waxaa lasoo waxaa Al-Shabaab baa waddanka qabsanaysa iyo dagaalaa dhacaya. Maalin 2 cisho ka horta baa idiin sheegay ninkaasi inuu qayladoon soo diray, Xamar u soo diray si qarsoodiya, uu leeyahay ka kaca, ka kaca, ma hadhin Somaliland waa la sii deynaya oo la fasaxaya. Maanta si public ah buu soo qoray warqaddii. Warqaddii soo saareen ay leeyihiin Al-Shabaab inoogu hanjabayaan. Maalin la weyta nin NISA laba goor ku-xigeen ka ahaa waa kii yidhi Al-Shabaab ha weerarto, maba qarsanayaan. Yacni markaa taasi waxay ku tusaysaa dee ninkan lagu yidhaahdo Fahad Yaasiina nisu ahaa oo waa kii dee sirdoonka ahaa. Intii ka horraysana wuxuu ku matalayay filinka weriye isagoo sirdoon dowlad shisheeye u ah. Markan dambana sirdoonka Soomaaliya buu xukumayey, iminkana dowladdii shisheeye sirdoonkeedii wuu ku jiraa. Lacag waa leena wuu soo saaraa, dadna wuu ku leeyay waddankeena badan, businessna wuu ku leeyay. Waxaan idiin sheegaya waa lina xusan yahay ninkaasi inuu sirdoon yahay iyo inuu ictisaam yahay gudoomiye gobol gaadhay iyo inuu siyaasi yahay iyo inuu sheekh yahay iyo inuu tobankaa weji leeyahy kulla wariye yahay, intaba waa kaa idiin sheegaya. Ayaguna waa sidaas leeg. Maalin dhow ragaa wada moodaysaan adeeradiin ayuun bay idinka dhex kici doonaa. Waa hubaaltaasi. Maxaa lagaga dabdaadi karaa? In la fahmo xanuunka. Haddaanad fahmin dawada ma qaadan kartid, mana dawoobi kartid. Dhakhtarkuna dawo kuuma qorayo ilaa uu xanuunku ku hayo karto. War xanuunkayna hayaa waa kaa, waa layna xusan yihi. Waxaan idiin sheegaya markaa ha laysu bareedho. Haddii laakiin maalin walba isagoo marna oday saakiin dhigaya, marna siyaasi saakiin dhigaya, marna culimo saakiin dhigaya, marna baabishir saakiin dhigaya aad dhegaysataan oo qabyaalad ku dhegaysataan, wallaahi idinkii ciddaas leh waan dhaartay. War ninka aan ku bixinayn ee la shuraakada ah Firdhiye iyo Sheekh Aadan Weliga halkaa jihaad iyo Sheekh Cali Wejiga iyo umalka halkaa ka soo dagaalamaya, ma isku qoraynay? Jawaabtu waa maya. War inaa intaa fahantaan baa muhiima oo caqli yeelataan oo qabyaaladan la iska kin horkeenayo iska daysaan bilaa macnaha. Doorashaa ka sheekeynaysa ina Xaashi wuxuu ka sheekeynayaa Xasan Sheekhow, waxaanu gacanta shanaad baanu kugu diri doonaayo, waxaanu ka doorashaanu kugu bedeli. Soomaaliya buu ka hadlayaaba, Somaliland ba ka hadli maayo. Dadkaasaa inoo aqoono inoo siyaasiyiina. War dalkeennu siyaasina ma laha, mucaaridna ma laha. Innagaa shicibow iyo qurbajoogow aynu dalkeennu badbaadino oo dadku way inoo kala soocan yihiin, aynu u sheegna adliis dadka waxa.